فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mar walbana mudan inaan u mahad celinno oo ku shukrinno nicmooyinka waaweyn ee Alla uu noo galay subxaanahu wa tacaala. Ee runtii waxyaabaha intaan magaalada joogay aadka ii farax geliyey waxaa ka mid ah oo nicamta Ilaahay oo waaweyn ka mid ah, masaajidda markaad eegto, jamaacaadka salaadaha, muxaadaraadka iyo nadawaadka iyo duruusta, waxaa runtii aad arkaysaa wax qalbiga ku qaboobo oo aad qofka muslimka uu ugu farxo, taasoo ah mujtamaca masaajidda fadhiya dadka ugu badan waa dhallinyaro. Wa hada min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisa weeye. Mujtamac ama ummadna markii la qiimaynayo waxaa laga qiimeeyaa dhallinyarada baa laga qiimeeyaa. Maxaa yeelay ummad walba horumarkeeda iyo waxaa weeyaan wanaaggeeda iyo salaaxeedu wuxuu ku xiran yahay inta badan hadba sida dhallinyaradeedu ay noqoto. Markaa runtii arrintaas waa arrin farxad leh, Ilaahayna loogu shukriyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidaa ayada ahaa kuwada, Ilaahayna ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Intaa ka gadaal, walaalayaal, qofka mu'minka ahay wuxuu haysto waxa ugu qaalsan, ama qof bani aadana wax Alla siiyey waxa ugu qiimaha badan haddii lagu weydiiyo, waa iimaanka weeye, waa diinta weeye. Wax ka qiimo badan oo qof bini aadana la siiyey ma jiro. Inaad Ilaahay rumaysay, mu'min tahay, wacdigiisii iyo waciidkiisii rumaysay, qiyaamo iyo qabri u diyaar garoobaysid, waa nicmo Ilaahay, waa shay qaaliya, waa doorasho Ilaahay. Iimaanka lama iibsado, dhaxal ma aha. Cid Alla subxaanahu wa tacaala xiriir gaara la leh oo sidaa ku heshayna ma jirto. Ilaahay baa cidduu doono siiyo subxaanahu wa tacaala. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa bixiya keligii. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi, adigu innaka laa tahdii man axbabta, ma bixin kartid, Ilaahay baa iska leh. Ujeeda marka hidaayatu ilaa iyo hidaayatu man baa kala jira. Ama si kale haddii loo dhaho, hidaayatu addalaala waalirshaad iyo hidaayatu tawfiiq. Nabi Muxamed ta horuu lahaa, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaahi aladii lahu ma fi alsamaawaat wma fi alard, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Taasuu lahaa. Laakiin tan kale waa loo diiday, Ilaahay baa iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta. Aayaddu waxay ku soo degtay Abi Aalib, nabiga adeerkii soo koriyey, dacwaday nabiga ilaa ay xoogaysatay difaacayey, reer Bani Cabdilmuddalib oo dhan intuu u shiriyey nabiga loo mari waayey, loo geli waayey. Nabigu markuu calayhi salaatu salaam ka warramayay, Khadiija ka warramaysay, sanadka la yidhaha caamulxusn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam abidtii soo martay ugu adkayd, ugu murugo badnayd, waa markuu Abi Aalib ka dhintay oo isaga iyo qaaladii Qureysheed cid u dhaxaysa la waayey. Ninkii sidaa ahaa gaalnimo ku dhintay, gaalnimo ayuu ku dhintay. Nabigu waa doonay, wuu jeclaaday, Inuu adeerkii laa ilaaha ila Allah u dhaho, adeerow dheh laa ilaaha ila Allah, ilaa aakhirkii uu ku khaatumaystay oo uu yidhaahdo adeerow iska daa adeerkaa, calaa millati Cabdilmutalib buu ku dhintay, wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Sidaasuu nabigu la murugooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay markaa u tasaynaya: innaka laa tahdii man axbabt walaakin Allaha yahdii man yashaa. Kolkaa walaalayaal, waxaan haysanay iimaankaasaa ugu qaalisan kaa marka inaan ku mintidno wax kasta oo kaa wax u dhimayo ama nuqsaaminayo inaan iska ilaalinno. Yaziidu wayanqus, daacada Ilaahay ayuu ku siyaadaa, macaasidana wuu ku nuqsaamaa. Wuxuu leeyahy meel u sarraysa, wuxuu leeyahy meel u hoosaysa. Dadkana intii Ilaahay qof walba ka siiyuu ka haystaa. Marka inaan marka iimaankeenna aan ku mintidno weeye. Nicamta Ilaahay waaweyn, walaalayaal, Ilaahay noo galay waxaa ka mid ah nicmatu zawaaj, guurka. Guurku wuxuu ka mid yahay shanta shay ee la yidhaahdo aldaruuriyaat alkhamsa ee shareecada islaamkao dhan inay ummadda u ilaalisa ay u soo degtay. Maxaa yeelay maqaasida shareecada waa tii saddex loo qaybiyey: maqaasid daruuriya, daruuri lagama maarmaan, oo waxa weeyaan bini aadamku la'aanteed aanay nolol adduuniya mid aakhara midna u suurogelayn, bal waxaa weeye adduunkuiyo aakharadiiba ay fasahaadayaan, nololay ma jirayso haddaa shantaa shay aan bani aadamka loo xifdin oo loo ilaalin. Darajada labaad ama maqaasida teeda labaad waxaa weeye waa xaajiyaad, ta saddexaadna waa taxsiiniyaad. Guurku marka tee ku jiraa? Ta horoo shantuuhu ku jiraa, alladii huwa xifdu ddiin, diinka ummadda in loo xafido, wa xifdu nafsi, nafta oo la xafido, wa xifdu alcaqli, caqliga in la xafido, wa xifdu nasal, nasalka ama nasabka ummadda in loo xafido, iyo ka u dambeeya oo ah xifdulmaal. Saasay culammada intooda badan bay u kala horumariyaan oo ay u kala muhiimsan yihiin bay yidhaahdeen. Diinkaa kow ah, nafti baa laba ah, caqligii baa saddexa, nasabkii iyo nasalkii baa afara, shanna waxaa ah maalkii. Marka si loo ilaaliyo taranka bani aadamka oo Ilaahayba casa wajalla dee adduunkanba wuxuu u keenay oo u abuurayba bini aadamkan dartii inuu tarmo oo waxaa weeye adduunkii kala dhaxlo oo tafiirtiisii ay sii jirto ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaan iyo wixii saaranba uu la wareegay. Suu kusii jiri kara marka waxaa weeye shareecadu waxay dejisay waxaa la yidhaha guurkii. Guurkaasuu marka bini aadamku kusii jiri karaa, kusii badan karaa. Marka waxaad arkaysaa muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay guurkuna. Waxaa weeyaan weynida iyo qiimaha uu diinta ku leeyahay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay almiithaaqu alghaliid. Waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miihaaqan haliidan. Miihaaq waxaa la dhahaa waa cahdi iyo ballan dhaar lagu adkeeyey. Markaas haddana waxaa la yidhaha haliidan, waana heshiis markaa dhex maro labadii zawj bishuruud sharcigu uu markaa dejiyey. Shuruuddaasoo ah kow, labadii qof oo isdoonaya oo isguursanayey in la cayimo, la magacaabo ama la sifeeyo, la tilmaamo oo tilmaan la siiyo iyaga cid aan ahayn aan ku dhacayn. Laba, weligii inuu joogo gabadha weligeedii, gabadha weli la'aan ma mehersanta.
Aabbihii waxa weeye walaalkii lahooy la aabbaha ahaa shaqiiqi, walaalkii la aabbaha ahaa, adeerkii shaqiiqa ahaa, adeerkii li'abka ahaa, ina adeerkii shaqiiqa ahaa, ina adeerkii li'abka ahaa, wahaakada weligii. Saddex waxa weeye yacni maaragtay qubuul iyo iijaab oo ah gabadhaydii baan kuu guuriyey iyo qabiltu, waa aqbalay, ama ciddii markaa isagoo wakiil ka dhigtay, iyo waxa weye markhaatigii, shaahiday cadlin. Nicamta Ilaahay buu ka mid yahay, waa weyn. Wuxuu ka mid yahay aayaadka Ilaahay, waxdaaninimada Alle, qudradiisa iyo awooddiisa, xikmaddiisa baaliqada ah xeesha dheer, raxmaddiisa addoommadiisa u naxariisanaya, aayaadka tusahayuu ka mid yahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ku tusayo oo ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, naftiinnii inuu idinkaga abuuray aswaaj, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan, wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Walaalayaal, guurku waa sunantii sunanulmursaliin, ambiyada Ilaahay soo diray sunantoodii weeye iyo sunnadoodii. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Nabi Maxamedo, adiga hortaa ambiyaan soo dirnay, waxaan u yeelnay xaasas iyo duriya ayaan u yeelnay. Waa sunnadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hal xaas wax ka badan buu guursaday oo Ilaahay u banneeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa atasawaju nnisaa, anigu haweenka waan guursanaya, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka waxaad markaa arkaysaa, walaalayaal, shareecadeenna Islaamku inay guurkii boorisay aad iyo aad si u cajiib u leh, oo nusuustu noocyo kala duwan ay u amartay oo u tarkiibisay oo dadkii u jeclaysiisay. Wakhtiga maanta aan ku jirno, adduunyadii waxaa waye, walaalayaal, meel khatar ah ay marayso, fitantii ay badatay. Qofka muslimka ah ee doonaya inuu diintiisa xifdisto oo ilaalisto oo aakharadiisa ilaaliyo, waxyaabaha ugu horeeya ee u baahan yahay waxaa ka mida guurka. Leanna saan soo tilmaannay, waa maqaasidu shareeca mid ka mid, adaruuriyaat alkhamsa. Si loo ilaaliyo nasabka iyo nasalka, Ilaahay casa wajalla buu guurkii u banneeyey, waddadii xaaraantana wuu xidhay. Maxaa yeelay, Ilaahay casa wajalla qofka bini aadamka, rag iyo dumarba, khariisada shahwada la yidhahduu ku abuuray, wuu ku abuuray. Marka laasim waa inuu guto. Markaa ariiqii xumaa ee xaaraanta ahaa ayaana laga xidhay, oo halaagga iyo fasahaadka iyo foolxumada ee Ilaahay faaxisha uu ku tilmaamay, cudurrada, burburka, yacnii halaagga ummadaha horseedka u ahaa. Marka maxaana loo furay? Dadaa guurka ayaana loo baneeyey. Marka waa shay khariiso ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ku abuuray rag iyo dumarba, waana la booriyey. Ujeeddooyin badan iyo xikmado badan iyo faa'id badan baa ku jira. Kow, maxaa ka mid ah? Ummadda Nebi Moxamed in la badiyo. Ummadda Nebi Moxamed in la badiyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ina amray: "Tasawajuu alwaduuda alwaluuda fainii mukaahirun bikum alumama." Saasuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele, ummaddu mar kastoy badato waa mar kastoo haybadeedii, cisigeedii ummaddu waxaa weye uu adkaanayo oo uu ka adkaanayo markay yarayd.
Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay reer Banu Israa'iil inuu iyagoo yar badiyey. Wajacalnaakum akara nafiira, akara nafiiran ay akara cadadan baa Ilahay idinka dhigay. Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaa isagana qoomkiisii ku waaninayo: wadkuruu id antum qaliilun fakaharakum. War xusuusta mar aad ahaydeen kuwa yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin badiyey. Marka ummaddu inay badato waa mid ka mid ah fawaa'idda iyo maqaasidda waxa weeye guurka laga leeyahay. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray min xadiidi Macqil bni Yasaar, Sheikhulalbaanina silsiladuu ku saxiixiyey. Wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii asabtu imra'atan daata xasabin wa jamaal wa inahaa laa talidu, afa atazawajuha? Ilaahay rasuulkiisiiyow, haweeney baan helay buu yidhi, xasab, nasab iyo qurux isku darsatay, laakiin ma dhalaysuu yidhi, ma guursadaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka nahiyey. Mar kaluu ku soo noqday, waa ka nahiyeyey mar kale, mar saddexaad buu ku soo noqday. Ilaa raggii quruxdii waa laga raacay, sooma ogdin? Ninkii waa hari laa iyo haba. Markaasuu nabigu calayh salaam wuxuu yidhi markaa: tasawaju alwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumam. War guursada haweenka ragga jecel oo waduudada ah oo waluudada ah ee dhalmada badan, maxaa yeelay qiyaamaha ummadahan idinkugu badsiina faanayaan, ummaddaydaa ummadda ugu badan, saasuu nabigu leeyahy alayh salatu slam. Marka ummatu Muxamed in la badiyo waa maqsad weyn oo ka mida maqaasida guurka iyo ahdaaftiisa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ixsaanu zawjayn. Labagaagi Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu banneeyey, waa cibaado, waa cibaado, bal waxa weeye ajir baa ku jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Qofkiin markuu xaaskiisa u tago oo wixii Ilaahay u qadaray uu ka doonto oga Ilaahay uga banneeyey, waa sadaqa. Nin baa yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, aya'tii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu ajr? Qof baa inta xaajadiisii iyo shahwadiisii guto, xaaskiisa ku istimtaaco, miyuu haddana ajri u noqonayaa? Markaasaa wuxuu leeyahay: ka waran hadduu xaaraan ku gudan lahaa, soo korkiisa dembi ma ahaadeen? Haa. Haddaba hadduu xalaal ku gutay, ajir buu leeyahay, ajir buu ka helayaa. Marka waxaa weeye waa taxsiin iyo xusni iyo ilaalo labadii qof ay uga dhowrsanayaan xaaraantii Ilaahay xarimay oo Ilaahay uu yidhi: walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina la yidhi. Maxaa yeelay innahu kaana faaxisha, faaxisho wey, wasaaa sabiila. Qur'aanka u fiirso tacbiirkiisa, lama odhan walaa taznuu, may, maxaa la yidhi? Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Macnaheedu waa maxay? Wax kastoo keeni kara ka carar, ha taaban qof ajnabi kaa ah, sheeko xaddhaafoo intii xadkii lagu banneeyey ka badan hala gelin, hala khalwoon oo meel ha kula gaar noqon. Iyagii maxaa la yidhi? Hadalka ha jilcelina, falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Xijaabta oo jirkiinna astura oo ziinadiinni qariya, tabarujka iska ilaaliya, guryihiinna jooga, waqarna fii buyuutikunna. Bannaanka haddaad aadaysa adoo xijaaba ha cadarsan. Kullu daalika waxay sarsar u tahay. Sarsar waxaa la yidhaha sarsar waxaa u aqaanaa xoolaha markii la oodo seere oo xerada la geliyo, xeradaa keliya laguma hadleeyo. Maxaa yeele bahalkii hadduu yimaado, waraabihii, yeydii, waraba halkan buu durba uga dhacayaa, soo maaha? Laakiin mid kore markaad u samayso, kaa intuu soo jiirayaad baad ka diyaar garoobaysaa, soo maaha? Xoolahaagii marka waa sayf ku ilaashan yihi. Marka waa seerihii waaye waxaan dhan oo la sheegayo. Bahashaasay khatar u tahay, madahay halaagtaa, eber, cudurro, Balaayo, aafo, caro Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu. Marka bahashaas ayay dadka ka ilaalinaysaa oo waxaa weeyaan nabigu waa kii yidhi: "Yaa macshara ashabaab, war dhallinyarooy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Warkiinnii gaaray baa'a. Baa'ada culummadii laba qowl bay isku khilaafeen. Alxaafid Ibnu Xajarna waaba uu jamciye labadaba. Qole waxay dhaheen jamaac awood u leh, inuu jamaac sameeyo awood u leh. Qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa ma'uunadii iyo waxyaabihii, maxaanku idhaahdaaye, meherkii iyo nafaqadii iyo sakankii iyo heli kara. Falyatazawaj waa amar weeye. Nabigu si gaaruu dhallinyarada oola hadlay calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waa iska cadoo, waa arkaysaa. Maxaa yeelay ninka dhallinyarada ah ayaa waxaa weeye had iyo goor loogu cabsi badan yahay oo shahwadiisi iyo qariisadiisu xoog badan tahay. Ma ujeedaa? Marka waxaa la leeyahay marka qofkii gaaray baa'adiyow guurso. Maxaa yeelay fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Arag shareecadu se waxay u cilaajinayso guurkaas ayaa aragga u laabid badan. Aragga inaad laabto isaga ayaa u habboon, xawinka tarankana isagaa u ilaalo badan oo kuu ilaalinayo. Maxaa yeelay aragga bay aafaduba ka bilaabataa, soo ma ogidin? Ilaahay sidaa darteed buu u leeyahay: "Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim." Araggiina laaba, wayaxfaduu furuujahum, waa isku xijiye. Dumarkiina sidoo kale: "Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim wayaxfadna furuujahum." Muxuu yidhi ninka? Wuxuu yidhi: "Fanadratun", eegmo. Maxaa ku xigo? Faibtisaamatun, dhoolla caddayn baa ku xigta, soo maaha? Marka hore waa indhaha la isku dhufta. Maxaa ku sii xigo? Fa kalaamun, hadal baa ku xigo. Hadalkii hadda kore waaba waa laga soo ilbaxaba. Tagsi baa la qodanayaa, tag baa la siinayaa, sawd iyo suura isla socdo, mamaadna arag. Kadibna maxaa ku xigo? Fa mawcidun, ballan baa ku xigo. Ballankii waa la ballamay. Maxaa ku xigo? Fa liqaa'un, kulanaa ku xigo. Wixii ka dambeeya badweynta Hindiya Allah ku shubo, wax la sheegi kara maaha ya. Marka dhibaatadu xagee ka bilaabatay? Arag bay ka bilaabatay, arag. Marka shareecadu eeg meeshay wax ka daaweynayso. Fa innahu aqadu lilbasar, guurkii isaga ayaa aragga u laabid badan, wa axsanu lilfarji, farjigana u ilaalo badan. Nabiga calayh salaam waxaa la weydiiyey: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa ugu badan oo janno lagu galaa? Muxuu yidhi? Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, alla kacabsi iyo xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaag. Maxaa ugu badan oo dadku naar ku galaan? Alfamu waalfarju, afka, carabka iyo farjiga. Marka walaalayaal, guurku bahalka bahashaasu wuxuu nooga yahay ilaala buu nooga yahay. Insha Allahu tacaala meel kalena waan kaga sii hadli doonnaa. Waxaa qodobka kale uu yahoo saddexaad, sitri iyo astur buu u yahay labada qof oo labada lamaanaha ah, wiqaaya iyo jamaal iyo qurux. Ilaahay muxuu yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar ayay idin yihiin, adinkuna dhar baad u tihiin. Dictoorka la yidhaahdo adictoor, yani maxaan ku idhahdaa, Naasir Ibnu Sulaymaan Alcumar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido isaga culammada kaleba, Ilaahayna xabsiga ha ka soo daayo, qulu aamiin. Ayaa wuxuu inta badan sheekhu wuxuu ka warramaa Qur'aanka Ilaahay iyo tadabburka. Kitaab buu leeyahay aan filaya in la yidhaha risaalo yaroo Mafaatiix Tadabbur. Markuu sharxaya marka hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, wuxuu leeyahay kalimaad kooban weeye, laakiin cibaaro, laakiin wuxuu yidhi macaani weyn, aad u weyn ay ku jirto. Marka la fiiriyo mafhuumka dalaalaadka libaaska, waxaa la yidhaha libaas waa maxay? Libaas waa labiska iyo waxa aan xirannahay wey dharka. Qofka markaa libaaskiisa uu xiranayo wuu doortaa.
Quruxduu ku doortaa, midabkuu ku doortaa. Markii la gaaro qaboobaha, kuwa adag oo qabowga ka ilaaliyuu iibsadaa. Markii kulaylka la joogo, kuwa, maxaan ku idhahdaaye, ka fududeeyo kulaylka oo khafiif uhu raadsadaa. Soo saas maaha? Haddii wasakhduu ka dhaqaa, haddii meel wax ka noqdaan, meeshii wuu ka toshaa shaygii oo fiican oo wanaagsan. Marka bal tacbiirka Qur'aanka u fiirsada, gabadhaadii libaas bay kuu tahay. Marka shaatigaagii, qamiiskaagii aad qabtay, tiishaadkaagii, sideed ola macaamulaysaa? Tasawur, sideed ola macaamulaysaa? Waxay markaa iska cadweey. Nin dhallinyaro aha hadda ka hor ii yimid, masaajidkiiba igu yimid. Waxaa la socota gabar xaaskiisa, waa laba yaryar. Marka xaaskiisii waaye, inan bay u wadaa yaroo maa isri hal sano wax saasoo kale jirtaa. Wuxuu yidhi, "Sheekh, gabadhaanaan inaan kala tagno, asfuraynaa. Marka waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto sidaa isu furi lahayn." Oo adeer, waa taladii waa soo dhammaatay miyaa, mise wax ku noqosho aa jiro? Maya adeer, waa bas, waa inoo saasuu yidhi. Bal adeer, waa yahay, wax yaroo jaanis isiiyo, ii warran see wax u jiraan. Waxaa marka sheekadii ay ku soo biyo shubatay, gabadhii Kanaday aaday, reerkooday ku maqnayd, bil bay maqnayd, way soo noqotay. Airportku ka soo qaaday, guriga markuu saa u dhigay ayaa waxaa jiro kubad banooni ama kubad kooxo isreebreeb ahaa jiray oo ay ciyaaraan. Markay soo maalinkaa isagaa ciyaartii buu leeyahay. Gurigii markuu gabadhii saa u dhigay ayuu ciyaartii aaday, ka tegey. Gabadh xaaskiisii oo bil ka maqnayd, bil ya oo u soo noqotay. Marka dhallinyarada qaar ka mida ma arkaysaa, soo maartan, guurku macnaha weynba uguma fadhiyo iyo maaragtay xaaskaba. Marka iyadii baa nidhi, "Adeer, bal adeer warran." Waxay tihi, "Adeer, wallahi isagay dee ka go'da arrintu, aniga isagaa wax furo waxna qabo." Midda kale waxay tihi, "Anigu waa imid, waa sugayey, uu ku xisaabtamay inuu waqti isiyaan, reer banooni buu iga doortay, kubad buu iga doortay." Marka khaladkii ugu horrey halkaas ka soo baxso maartaan. Waxaan ku idhi gabadhii baan, waxaan idhi, "Adeer, bal qolkaa soo jeeda gal oo wax yar ii sug." Isagii baan la haray, waa sheekaysanay. "Adeer, gabar wanaagsan baan qabta, gabar qurxan baad qabta. Waxaa weeye kaba soo qaadbo haddii xaaskii ay xumaato, kollay nin dhalinyaro aad tahay, middaa haddaa furtid, soo mid kale guursan ma doonaysid? Ha, inaad guursato haa, mise guuroo dhan kaaga dhammaatay? May, ma guursan doonaa. Waayahay, tan aad guursan doonto tan kadib inay iyada ka wanaagsanaan doonto ma haysataa? Garantiya ma haysataa? Damaanad ma haysataa? May, ma haysto. Midda labaad, gaarigaad wadata waa noocee? Waa gaari Toyota Camry ah. Waa sanadkee? Waa 2000. Soo gaari fiican ma ahaa? Haddii daaqadda ama dariishadda, labada dariisho ama afarta mid ka mida jug gaarto oo buusmo, muraayaddii jabto, gaariga dhan ma tuuraysaa? Oo ma waxaa weeye waxaad ku daraysaa total loss iyo meelaha gawaarida lagu tuuro? Mise daaqadii baa intaad beddeshaad lacag gelisaad gaarigii hagaajinaysaa? May, daaqaddaan hagaajinayaa, daaqadda ayaan hagaajinayaa, gaariga inta kale waa ii fiican yahay. Waayahay, kaba soo qaado gabadhii hadday xataa meel ku xumaatay, soo inaad waanisid, u caqli celisid, bal maaragtay toosisid ma aha. Ilaa gaarigiiba haddii la tuuri waayo birti qof bani aadana. Ninkii alxamdulilaahi waa caqli qaatay, waa fahmay, miyirkii baa u soo noqday, inuu degdegayo oo maaragtay ordayo oo fududaanayuu dareemay, waa qancay, si fiican buu u qancay reerkaas. Marka alxamdu lilah, Ilaahay waa badbaadiyey. Ujeeddadu marka waxay tahay, walaalayaal, ninka iyo xaaskiisa waxay isu yihiin libaas, libaas. Dharkii marka adigu aad qabtay suuragal ma aha hadduu wasaqoobo inaad tuurtid, hadduu meel ka jeexeed shaygii oo fiican, shaatigii oo fiican, qamiiskii oo fiican intaad tuurtuurtid inaad tuurtid.
Ee waa inaad tolatid, dhaqatid, nadiifsatid. Waa sidaas wey. Marka bani aadamkuna qof dhammaystiran oo 100% ma jiro. Taasna marka waxaa weye, walaalayaal, ninka iyo xaaskiisa waa inay isu yihiin libaas iyo qurux iyo waxaa weeyaan inuu midba midka kale markaa uu kaashado weeye. Waxaa qodobka kale noqon karo haweenaydu inay ninkeeda u tahay sakan iyo xasillooni. Qofku guri buu dhistaa ama guri buu maaragtay kiraystaayoo degaa si uu markaa ugu xasilo. Qur'aankaana Ilaahay ku sheegay aayaddii hore oon keennayoo wajacala bayna litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha, si aad ilaabaa lagu gudbiyey, ma ujeedaa? Litaskunuu cindaha lama dhihin si aad agteeda ugu xasisho, may, ilayha yacni waxaa weeye sakan iyo xasilooni qalbiya, raxmad, jacayl uu la socdo. Guriga markuu ka soo baxo, yacni waxa way isagoo faraxsan buu ka soo baxayaa. Waa reerka wanaagsan. Markuu soo maqan yahay waa u xiisayaa. Markuu soo daalo, soo shaqeeyo, soo rafaado, soo dhidido, risqigii iyo quudkii raadinayo, masruufkii, guriga markuu tago, wax alla wixii dhib maanta soo maray suuqii iyo qayladiisii iyo madaxwareerkii wuxuu ka noqonayaa xaladhalay ilaa raalliyo uu ku xasilay oo Ilaahay janno gashaha guriga u joogto saalixada. Maalinkiisa dambe suuqa wuxuuba soo aadayaa isagoo nashaad, maa sha Allah. Laakiin ka warran markuu guriga tago, guriga usii socdoba, guriga markuu u sii socdoba hadduuba sii walwalaya, ka warran oo sii naxayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, soo khatar maa meeshaas? Meeshaas sakan ma yaallo. Waxaa la yidhi wadaad baa dad wacdiyey meel aroosa. Markaasuu wuxuu soo qaatay xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa haweenaydu hadday shanteeda waqti tukato, bisheedana soomto, xubinkeedana xaaraan ka ilaaliso, sawjkeedana adeecdo, siddeedda albaab oo janno ayaa lagu yidhaahdaa taa doonta ka gal, taa doontid ka gal. Waa fadli ugu weyn oo dumarka Ilaahay siiyey. Ninbaa marka meeshii fadhiyaa layidhi, malaha guriga iyo isku rafaadsaneen, isku dhibanaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi, wallahi midaan guriga ku ogahay sideedda iska daaya, midna kama gasho. Sideed iska daaye, midna loogama yaabo intaan ogahay. Marka imtixaankaa waa jiraa, laakiin guurka sida asalka, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku tilmaamay litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo qodobka shanaad noqonayo mawaddada iyo raxmadda aayaddu sheegtay. Almawadda waxaa la yidhi maxabbada bay ka sii xeel dheerta, waa maxabba iyo ziyaado lagu daray. Mawadda buu ninku iyo xaaskiisi bay isu yihiin. Mawaddada waxay culimmada qaar ka mida dhaheen markay isku cusub yihiin oo ninka iyo xaaskiisu isguursadaan, jacayl shahrulcasal sanadka u horeeyo intaanay gabadhu weli dhalin oo mashquulin, maa sha Allah, maxabba, mawadda. Laakiin marka dambe mawaddadu mar walba ma sii jirayso iyo jacaylku waa isdhimayaa, xiisaha waa soo jabayaa. Maxaa beddelaya? Laakiin raxmad baa beddelayso. Raxmad labada qofoo wax wadaagay, si cid kale aanay isku aaminin isku aaminay, mucaamalo cid kale ay dhex martay aan la arag ayaga ay dhex martay. Laazim waxaa ah, walaalayaal, insaaninimadaaba keenaysaba meesha inay timaaddo waxa la yidhaahdo naxariis. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta naxariisata waa u naxariistaa. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha ahdaafta iyo fawaa'idda waaweyn oo guurka ka mid ah, waxaa ka mid ah sacaada iyo waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo duma'niina iyo xasilooni. Ama waxaa weeye daacada Ilaahay in la isugu kaalmeeyo iyo sacaadadii in la isugu kaalmeeyo. Ibnu Xibbaan saxiixiisa wuxuu ku warinayaa Xadiidkii Sacd bn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: arbacun min asacaada, afar arrimood sacaadada iyo liibaanta adduunyaday ka mid yihiin. Afar arrimood wuxuu yidhi: almar'atu asaalixatu, haweenayda wanaagsan ee saalixadda ah, waalmaskanu alwaasic, guriga waasica cidhiiriga ahayn, waljaaru asaalix, dariska wanaagsan, iyo ta u dambaysoo ah waalmarkabu alhanii, gaadiidka fiican, isagana gaadiidka fiican oo wanaagsan. Afartaas sacaadaday ka mid tahay. Sidoo kale Muslim min xadiidi Cabdullahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataac, adduunyadu waa raaxo, wa khayru mataaci addunyaa almar'atu asaalixa, mataacda iyo raaxada adduunyada waxa ugu wanaagsanne waa haweenayda wanaagsan oo markaa saalixadda ah. Waxaa ka mida, walaalayaal, guurku, qodobkan qodob muhiim jiddan waaye, wuxuu sabab u noqdaa haninimada iyo risqiga waasac Ilaahay kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Binafsi alaaya fii suurati Nuur Ilaahay wuxuu yidhi: waankixu alayaama minkum wاlsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. War u guuriya. Alayaama jamcu ayim weeye, ama rag ha ahaada ama dumar, ama guur hore ha soo maro ama yaanu soo marin, waa dadka cusaabta ah oo aan reerka lahayn. Amarkuna sida raajixa wuxuu ku dhacayaa awliyaa umuurka iyo dadka dadkaas maaragtay maamulo oo mas-uuliyaddooda hayo. U guuriya. Wsaalixiina, kuwa waa axraartii oo kuwii xorta ah iyo kuwa wanaagsanoo min cibaadikum, addoommadiinna, iyo wa imaa'ikum, addoommadiin ragga iyo kuwa maarata kuwa dumarka aba. Ilahay wuxuu yidhi caza wajalla: in yakunuu fuqaraa'a, hadday fuqara yihiin oo faqri dartii guurka oga baqayaan, yugnihim ullaahu min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa ku deeqaya subxaanahu wa tacala. Waa ballanqaad Ilaahay. Abubakar baa hadal cajiiba si Ibnu Katiir uu soo rarayo wuxuu leeyahay Abubakar radi allahu tacaala canhu: atiicuu llaha fima amarakum bihi min annikaaxi yunjiz lakum ma wacadakum min alghinaa. War Ilaahay ku adeeca wuxuu idin amray oo inaad guursataan ah, ha idiin fuliyo wuxuu idiin ballanqaaday oo ah inuu Ilaahay akhniye inka dhigo. Soo ma jeedan? Sidoo kale Cabdullahi bni Cabbaas baa waxaa laga warinaya radi allahu tacaala canhu inuu leeyahay: raqabahum allaahu fi taswiij, Ilaahay baa jeclaysiiyey guurkii, wa amara bihi alaxraara, axraartii buu amray, iyo walcabiida, addoommadii, wawacadahum calayhi alghinaa, ghinanimana wuu ballan qaada oo faqaala wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex qof Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Waa kuwee? Midka koowaad waxaa weye waa xadiidu Abi Hurayra, Tirmidi waa wariyey, Sheekhu Alalbani waa saxiixiyey. Wuxuu leeyahay: alaaun xaqun cala Allaahi cawnuhum: almujaahidu fii sabiili illaahi, qofka Ilahay jidkiisa ku jihaaday, Ilahay ballanqaad buu u sameeyey inuu kaalmeeyo. Wlmukaatib, almukaatab alladii yuriidu aladaa'a. Mukaatabka waxaa la yidhahdaa qofka addoonka ah oo la leeyahay, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadeen, oo dadkii lahaa ay yidhaahdeen: intaasoo maalan sii, isgad, isxoree, marka waa ku xoraynaynaaye noo keen xoole intaas leeg. Mukaatab baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankuba ku sheegayo muxuu yidhi: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra waladiina yaktubuuna kitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Kolka kaasna waa ka labaad. Ka saddexaad waa kee? Wاnnaakixu aladii yuriidu alcafaaf. Maa sha Allah, kan guursanayo ee waxaa weeye doonaya inuu markaa dhowrsado. Culimmadii salafka qaar ka mida waxaa la yidhi qofkii faqri ka sheegta faqri, waxay dhihi jireen: guurso, guurso haddaa arta faqrigan ka baxo. Soomaalidaan ka maqli jiray iyagoo idhaah risqigeedii bay wadataa, war guursuu leeyahay, risqigeedii bay wadataayoo kuula imaanaya. Waa run, waa hadal saxa weeye. Walaalayaal, waxaa qodobka kale uu yahay awlaad saalixiina inaad hesho oo waxaa weeye adduunkana baariyaal kuu noqda, haddii aad ka hormartana kuu soo duceeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu sheegay: qofku hadduu dhinto camalkiisii waa go'aa Ilaa saddex ma ogiy. Waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalix oo uu ka tegay oo u soo duceeyo. Nabiyullaahi Zakariya baa Ilaahay casa wajalla nooga sheegayaa inuu Ilaahay weydiisanayo oo uu leeyahay: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa." Walaalayaal, intaas kadib waxaa jira waaqiceenna maanta markaad eegto, in badan oo dhallinyaradii ka mida guurkii waxay oga tageen asbaabo dhowra. Asbaabaha aan dul marno. Asbaabta koowaad waxaa weeye maanic, mawaanic baa jira. Maanica koobaad, qaar baa waxay oga tegayaan oo laga yaabaa zuhdi. Waayo, aniga maba rababa guuri, waxaa isku mashquulin maayo, diinta Ilaahay baan ka shaqaynayaa, aakharaan doonayaa, haween iyo awlaad iyo carruur iyo waxaasoo ismashquulinayaan. Taa iyada ah waxay khilaafsan tahay sunnadii mursaliinta, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqliga saxiixa ah, kulli dhammaan waa khilaafsanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid xaasaskiisii, saddex nin baa u tagtay. Markaasay waraysteen, waxay yidhahdeen: "Bal nooga warrama cibaadadii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam." Way u sheegeen. Waxay dhaheen: "Isagoo nabi Ilaahay ah oo dembigiisii horay kiisii dambaba la dhaafay, hadduusa annaga xaggee joogno?" Midbaa wuxuu yidhi: "Aniga soo ma aha, weligay guursan maayo, guurku waa mashquulin, cibaadaan ku jiraya." Midna muxuu yidhi: "Weligay habeen ma seexanayo," yidhi, "waa taagnaanayaa." Midkii kale wuxuu yidhi: "Maalin walba waa soomanaanaya, weligay afuri maayo." Nabigaa loo sheegay calayhi salatu salaam. Keenuu yidhi. Waa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Mar sidaas qolada tiri midinka ahaa, wallaahi," buu yidhi, "anigaa Ilaahay idinkugu dhow oo idinkugu aqoon badan oo idinkugu cabsi badan. Anigane waan guursadaa haweenka, waan tukadaa, waana seexdaa." Ujeedaa waxaa weeye, waan tukadaa, waana soo kacaa, haweenka waa guursadaa, yacni waxaa weeye waan soomaa, waana afuraa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadayda ka taga oo naca, aniga iga mid ma aha, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixayn weeye, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu waardaa, Anas baan le ibni Maalik radia allahu tacaala canhu. Qaar baa waxaa laga yaabaa qofku inuu guurka uga istaago maalan marad xagga xubinka uga dhacay ama xagga nafta, amraad nafsiya ayaa hayo. Markaa tabar badanba qofkii ma hayo. Qofkaa isaga ah cudurdaar buu leeyahay, cudurdaar ayuu leeyahay, laakiin waxaa saaran intii awooddiisa ah inuu dadaalo oo isdaaweeyo. Maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa buu ku tilmaamay: "Tadaawuu cibaad Allah, war addoommadii Allow isdaaweeye, faina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadacuu lahu dawaa'an ilaa daa'un waaxid." Ilaahay caza wajalla cudur ma soo dejin ilaa daawuu u soo dejiye, ilaa hal cudur ma ogey oon daawo asaga lahayn. Ilaahay rasuulkiisii waa kee bay yidhaahdeen. Alharam buu yidhi, gabow. Qofku hadduu gaboobo oo dee tabartiiba ay ka dhammaato, daawo ma leh, dhallinyaronimo looma celin karo. Laakiin wixii ka soo haray oo dhan daaway leeyihiin. Weliba hadda wakhtigan casrigahoo la joogo daawooyin baa la helay, maaragtay, runtii yacni maaragtay wax badan bedeli kara. Marka qofkaas waa qof macduura, waa loo cudurdaarayaa, laakiin inuu dadaalo oo asbaabti qaato waa shay lagama maarmaana weeye. Ka kale waxaa weeye isaganoo saddexaad, inuu yahay qof guurka uu ka manciyey asagane Ilaahayba wuxuuba abuurayba isagooba haba yaraatee wax shahwa aaban ku abuurnaynba, dumarkaba ma danaynayo. Waana yarta arrintaas baan filaya, aad bay u yarta. Qofkaasoo kalene waxaa lagula taliyaa in la yidhaahdo waxyaabaha waaweyn ku mashquul, cilmiga, cibaadada. Ya haddii dhinacan kale Ilaahay uu kugu imtixaanay, waa macduur, isaga dembi ma leh, halkaa ku mashquul. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka guurka ka manciya inuu qofku ka baqo faqri, inuu yahay qofkii shilinba ma hayo.
Baa'adii nabigu sheegayba maba hayaba. Markaas maxaa la leeyahay? Isla xadiidka qaybtiisii kale nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman lam yastadic, qofkaan awoodin baa'adii oo aanan xoolihii iyo nafaqadii iyo aan bixin karin, khasamaa wax weyn inaad haysato. Wuxuu yidhi nabigu alay slam: facalayhi bisawm, qofka ha soomo. Maxaa yeelay soomkaas fa innahu lahu wijaa, isaga wuxuu u yahay wijaaga waxaa la yidhahdaa dhufaan, wuu dhufaanayaa. Maxaa yeelay naftu mar kasta oo ay dharagto oo nafaqadii xididadeedii galaan, shahwadii baa kacaysa, laakiin soonku waxaasoo dhan buu jebinayaa. Marka qofka aanan awooddaas lahayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam daawadaas wasfigaasuu u shifeeyey. Marka soon ajir iyo waxaad isku helaysaa iyo dhowrsanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xafido ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maanica dadka guurka ka manciya qaar ka mid a waxaa ka mid a, walciyaadu billahi tacaala, alcilaaqa almuxarama. Qofkan guurkiiba waaba ka tegaba, maxaa yeelay shahwadiisibu wuxuu u gudanayaa qaab xaaraan ahoo Ilaahay xarimay caza wajal. Dariiqii fawaaxishta ayuu maray. Walidaalika waxaad arkaysaa qof xoog leh, laga yaabo 30-kii inuu dhaafay, quruxda, caqliga, xooluu haystaa, waa shaqaysanayaa, guurba ma soo rogayo, guurba maba soo rogayaba. Maxaa yeelay dee meel fudud buu ka haystaayoo ka shaqayaaba, say isaga la tahay, ciyaadan billaahi tacaala. Kaasi waxaa weeye, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, waa lumay, waa ku daayey. Raaxo yaroo adduunyada ah oo dhowr daqiiqo ah ayuu wuxuu ku beddeshay cadaab daa'ima, murugo iyo walwal adduunyo, cadaabu alqabri wa cadaab annaar, ciyaadan billaahi tacaala, buu ku beddeshay. Ma ujeedaa? Dadkii salafka ahaa way ka digi jireen, cumrigiisii buu dayacayaa, way aad bay uga digi jireen, aadna way u ceebayn jireen qofka noocaas oo kale ah. Waxyaabaha ugu waaweynoo walad, awlaaddii buu waayaya. Ujeeda, awlaaddii buu waayayaa. Birun fi dunya wa hawaabun fi alaakhira, quratu cayn ayuu waayayaa. Cumar baa radia allaahu tacaala canhu wuxuu arkaa la yidhi nin xoog badan oo aaban guursanaynba. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka can alnikaaxi ilaa cajzun aw fujuurun, buu yidhi. Uma malaynaya guurka inay kaa hortaagan yihiin ilaa laba mid un weeye: cajsi, inaad tahay qof dee aan waxba haynba, ama wuxuu yidhi fujuur, faajirnimo. Maanta aad bay u badan tahay arrintaa ayada. Sidaa darteed yacni kuwa iyaga ah waxaa weeye waciidkii Ilaahay caza wajalla bay soo gelahayaan. Waataan soo sheegnay, walaa taqrabu zinaa waa kabaa'ir. Alimaamu Axmed baa waxaa laga hayaa inuu leeyahay: maanan arag naf gardarre lagu dila kadib dembi ka weyn oo ka kabiiraysan, buu yidhi, waxaa la yidhahdaa zinada. Reerahay burburinaysaa, walaalayaal. Tafiirtii iyo waxay nasabkii bay halaynaysaa, cudurro bay keenaysaa. Qoom iyo qolo kuma faafto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaduu ka qaadaa, khayrkuu ka qaadaa, halaag bay u sababtaa. Mujeedaan marka dadka marka saas oo kale ah, Ilaahay caza wajalla inay u toobad keenaan ayaa waxaa weeye loogu yeerayaa, oo intay dhow yihiin ay isqabtaan qabla fawaati alawaan. Waxaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala aan ku khatimaynaa kelimadeenna sifaadka gabadha wanaagsan ee la guursado iyo sifaadka wiilka wanaagsan ee asna la guursado. Gabadha wanaagsan Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saalixad. Faasaalixaatu jamcu saalixa weeye. Saalixadu waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisii bay rumaysay, waajibaadkii bay ilaalisay, muxaramaadkii bay ka tagtay. Asaalixaad weeye, saalixa weeye. Marka qofka markuu saasoo kale saalix u yahay, addoommada Ilaahay ee Ilaahay darti u tukadoo dhan baa u duceeya: assalaamu calayna Wa calaa cibaadillaahi asaalixiina. Kaan marka saalix ahayn waxaa ku dhacay u fiirso, ducadaa ma soo gelayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi saalixaadka kuwa ah calaamadahooda waxaa ka mid ah qaanitaatun. Qunuudku waxaa la yidhi waa daaca, daaca ay la socoto tadallul iyo khuduuc, Ilaahay loo tadallulo, loo khuduuco weeye. Ilaahay baa iskale tadallul iyo khuduuc, laakiin kolkii aswaajtooda iyo nimankooda la yidhaahdo waxa weeye khaadimad keliya oma ahee, way u jajaban tahay, way soo dhowaynaysaa, markuu arkuu ku farxayaa, qalbigay ka qabsanaysaa, wahaakada. Xaafidaatun lilghayb. Ninku waa baxayaa, gurigiisuu ka tegayaa, nafteedii iyo awlaaddiisii iyo maalkiisii ayay marka xifdinaysaa bimaa xafida allaahu, Ilaahay wuxuu xifdi siiyey, oo Ilaahay baa dee waxa weeye ugu kaalmaynayo, oo axad wax xifdin kara iyo axad wax isagu la imaan kara ma jiro lowlaa icaanat ullaahi subxaanahu wa tacaala, haddaanan Ilahay uuna kugu kaalmaynin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka sidaas weeyaan. Nabigu waa kii yidhi calayhi salatu salaam, dumarka afar baa lagu guursadaa. Afartaasi wuxuu yidhi maalkeedii iyo nasabkeedii iyo quruxdeedii iyo diinteedii. Fadfar bidaati ddiin, tan diinta la ku gaabso, taribad yadaak. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salatu salaam xadiid ay culummada saynadkiisu ku sheegeen inuu yahay qawi, in la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, haweenayda saalixadda ahay waatee? Xadiidu Abi Hurayra weye, Nisaa'i baa soo saaray. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisii, waa midda waxa weeye markuu ninkeedu eego farax geliso, markuu amrane amarkiisa aan khilaafin, waxay asaga dhibayo oo khilaaf mataqaanaa uu karhayana aan la imaanin. Haweenka marka saalixaadka waa kuwa haddii la soo ururiyana waxaa weye waa haweenka ahludiinka ah oo Ilaahay ka baqahayo oo aakharo iyo qabriga iyo geerida ku xisaabtamahayo weeye. Nimankii saalixiinta waxa weeye awalan sifadiisa koobaad waa ninka gabadhiisa kula macaamalo wanaag. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, war wanaag kula mucaamalooda, kula mucaasharooda, saasuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kan mas-uuliyadda iyo xil iska saara xaaskiisa tarbiyadeeda iyo diinteeda, maxaa yeelay waxa ugu weyn ee Ilaahay weydiinaya waa diinteeda weeye. Cibaadadeedii, dahaaradeedii, akhlaaqdeedii, ayadii ubadkeedaba inuu dhiso, inuu ka reebo munkarka. Ninka wanaagsan dabeecadiisa waxaa ka mid a waa ninka gabadhiisa u naxariista oo dembi kastoo ay gasho aan ku qaadin ee u naxariista. Dumarku waa naaqisaatu caqlin wa diin, way dhiman yihiin baa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ma aha ceebayn, ogaada, laakiin xaggii diinta iyo xaggii caqligaba nuqsaan baa laga geliyey. Nabigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa la doonayaa? Inuu isagu inta ka dhiman u kabo, inuu u naxariisto wixii markaas aanan ahayn waxyaabaha taabanaya, yacni waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo markaa khatarta ah. Waxaa ninka saalixa ee wanaagsan, walaalayaal, calaamadihiisa ka mid ah in uu mas-uuliyadda reerkiisa xagga adduunyada qaato, xagga tarbiyadii carruurtiisa, xaggii nafaqadii gurigiisa, xaggii dhan walba xilkaa isagaa inuu guto. Marka waxaan leenahay walaalayaal, akhiiran waqti adag baan ku jirnaa, aad khatar u ah. Qofkana waxa uu ka fidnoobay diinta ugu daran. Walaa tajcal musiibatana fii diinina buu nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu masiibadanada diinteenna ha yeelin. Adduunyada hadday masiibo kaaga dhacda dhib male. Marka guurso si aad balaayada uga badbaado. Maanta waxa weeye zinadii iyadoo noocyo kala duwanahay socotaa, khatar badan baa lagu jira. Ninka dhallinyarada ahow, guurso, Ilaahay baa kuu kaalmayn, u sacyi. Qaar baa waxaa weeye shaakilaadka ku dhacay waxaa ka mid ah wuu shaqaystaa, Hanti buu haystaa, laakiin wuxuu leeyahay xoogaagan ma dhammee, yacni sug xoogaa badi. Wallaahi lafcad baa toobin ku haysaa. Waxa kaa tegay iyo waxaad doonaysa, waxaad luminaysaa weyn. Qaar baa waxay ku cudur daartaan, jaamacad baan dhammaynayaa, jaamacad baan dhammaynayaa ee iskuulkii baa ii socdo. Maya adeer, gabadha wuxuu leeyahay iskuulkii baa 2 sano oga dhiman tahay, usug. Daraasad la sameeyaan ayaan dhexdaas akhrinayay, Maraykanka lagu sameeyey, gaaladaa samaysaya. Waxay odhanaysay, mataqaanaan, waxaa la yidhi waxbarashada ama jaamacaadka ama iskuulka dadka ugu sarreeya ee ugu fiican ee ugu wanaagsan waa dadka reeraha leh, waa dadka qoyska leh. Wiilkii isagoo reerkiisii, xaaskiisii buu jaamacaddii dhiganayaa, xaaskii jaamacadday dhiganaysaa ama iskuulkii bay dhiganaysaa. Sababtuna way iska cadda, xataa caqli ahaan haddaad eegtaan. U fiirso, nin habeenkii keligii iska seexday, keligii suu isii socday, sariir suu xala oga kacay, aan cidi u dabamarin, ya saa u seexday, kabtina xagga ku tuuray, shaatigina xagga dhigay, ya iyo nin gogashii xala uu ku seexday inta loo goglay, loo diyaariyey, qamqam loogu shiday, halkaa cunto loo dhigay, halkaana cabitaan loo dhigay. War Ilaahay baan inku dhaariyey, ma simayiin labadaa qof? Ma wax laisgarab dhigaa? May, caqlan wa diinan midna waxa weye wax la isgarab dhiga maaha. Marka sheekadii waa laga daba tegey, waa laga daba tegey, reexamarka waa laga daba tegey bay dhahaan. Sheekadii ahayd war iskuul baa ii socdo, iskuulka inay uga qashqashaadaan guurka ka baqayaan, waxaas waa laga daba tegey walaalayaal, waa laga daba tegey. Guurso, xifdiga iyo fahamka yacni markaasuuba fiican yahay. Walaalayaal, akhiiran waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, diinteenna inaan xifdisanno, iimaankeenna inaan xifdisanno, munkaraadka inaan la dagaalanno. Ummaddu haddayna munkarka la diriirin oo munkarka laga hortegin, wuu shaacayaa. Waxaan intaan hadda imid magaalada mulaaxadeeyey, meel kalena waan ka sheegay, baalahan bajaajka la yidhaah ama tugtugta miyay ahayd, tigta, tigta, tigtu ma dhib yaraa tigta. Walaalayaal, waxyaabaha aan ku arko munkaraadka cadiimka ah waxaa ka mid ah wiil iyo gabar baa sinta isku hayo, aan isqabinoo wada dhalan. Mal ujeedaan arrintaas? Waa ila aragteen soo maha? Waad aragteen. Soo gor waaba shay iska caadi ah bay shugo. Maalinkii aan imid baan bahal soo raacayoo ninkaygaan weyn oo arkaysaanoo odaga ah, 60 jirka ah, buu inta gadaal i saaro mid kale xagga fadhiisiiyey, buu gabar halkaa ka soo socoto yidhi hala soo gal. Saare adeer, gabadha xagga saaraysaa? Saakuima adeer, xagga u dar, waxay xagga u leex. Subxaana Allaahi alcadiim. War adeer, ma anigii xataa odayga ahaa. Markii dambe ninkii madaxa isla gallo, waxaan ku gorgortannay 2000 oo gabadhaad ka qaada lahayd anaa ku siinaye lamari. Arrintaa walaali waa munkar weeye, wallaahi waa munkar cadiima, waa in laga hortago. Culummadu waa inay ka hortagto, xukuumadda iyo dadka Ilaahay ummaddan xilkeeda u dhiibay. Munkarka noocaasa wuxuu keeni karaa mid kale oo ka sii waaweyn oo khatar oo ka sii khatar badan. Ninna walaashii iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo habaryartii ogama oggolaan karo nin ajnabi ah oo waxaa weeye aanu shuqul kulahayn inaan dhinaca ku hayso oo sinta ku hayso oo garabka ku hayso. Arrintaa waa arrin khatara weeye. Munkaraadkana sideedaba waxa ummadaha khariba waxa weeye waa kuwa daahirka oo bannaanka yaallo. Nas'al Allah subxaanahu wa tacala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa an yurina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, ويرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظ لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واحفظ لنا دنيانا وآخرتنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. صلى الله وسلم على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا.